Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayalu, diyaar garooba kuna soo dhowaada war wixiina soo gaadhay oo aan idinka soo tabin doono xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa guddoomiyaha golahaasi u doortay mudane Baashe Maxamed Faarax, kadib markii uu hal cod kaga guulaystay mudane Cabdiraxmaan Maxamed Talyanleh oo ka mid ahaa 82-ka xildhibaan, islamarkaana u tartamayey jagada guddoomiyahaasi.
Codayntii baynu gelaynaa. Inta codayntu socoto waxaan idinka codsanayaa in dhaqdhaqaaq iyo hadalka la yareeyo.
Fadhigan oo guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland, Doctor Cali Yuusuf, oo ay ka soo xaadireen 78 mudane, ayaa golahu waxay cod gacantaaga ah u qaadeen mudane Cabdiraxmaan Talyanleh iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad mudane Baashe Maxamed Faarax oo iyagu tartamayey buuxinta jagada uu baneeyey guddoomiyihii hore golaha wakiilada Somaliland. Waxaana mudanayaashu cod gacantaaga ku xaqiijiyeen inuu guddoomiyaha golaha wakiilada noqdo mudane Baashe Maxamed Faarax oo golaha ka helay 39 cod, halka mudane Cabdiraxmaan Talyanlena uu helay 38 cod, kadib markii natiijada codaynta uu halkaasi kaga dhawaaqay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada shirkii aan caadiga ahayn ee mudanayaasha golaha wakiiladu ay iskugu yimaadeen.
Inta Cabdiraxmaan Maxamed Tayanle ogol gacanta u taagto. Gacanta la dejiyo. Baashe Maxamed Faarax, xildhibaan Baashe Maxamed Faarax, gacanta ha taagan inta ogol. Natiijadii ayaan ku dhawaaqayaa, hala isdhegayso. Cabdiraxmaan Tayanle wuxuu helay 38, Baashe Maxamed Faarax 39. Gudoomiye Baashe, halkaan soo fadhiistay.
Hala fadhiisto. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa xildhibaanada golaha wakiilada ee kalsoonidii i siiyey. Waxaan ballan qaadayaa xildhibaankii ii codeeyey iyo kii aan iga codeeyey inay isugu kaymid yihiin. Khudbaddaydii horaan u jeediyey. Waxaan waxa weeye waa mahadnaq, golaha waa u mahadnaqayaa. Waxaa bannaanaaday guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ayaa bannaan, procedure-kaa la raacayaa. Waxaa weeye 7 casho gudahood in lagu doorto ku-xigeenka. Fadhiguna waa xidhanya.
Labada musharax ee ku tartamayey buuxinta jagada guddoomiyaha golaha wakiilada ayaa mudanayaasha golaha halkaasi uga jeediyey weedhihii ololaha u ahaa tartanka musharaxnimada ee ay ku kasbanayeen mudanayaasha golaha ka soo xaadiray ka hor intii aan codka gacantaagga loo qaadin labadaasi musharax.
Waxaa maanta sharafii ah una sharaxnahay kursigii uu baneeyey guddoomiyihii hore Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, aniga oo doonaya inaan kaalinta buuxiyo.
12 sano ayaan ka mid ahaa shirguddoonka golaha wakiilada. Saddexda kursiyayaal marba dhinac baan kaga fadhiistay. Waxaan ku bilaabay dhinaca Bidixda, dhinacda midigta. Haddana waxaan rabaa inaan ku fadhiisto kala dhexe.
Guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa howlo wacyigelina oo la xidhiidha hawsha kaadh qaadashada ka bilaabay deegaanada gobolka Sanaag, sida uu warbixintan nooga soo diray weriye halkaasi nooga soo warrama, Cabdilqaadir Kabaweyne.
Komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa ka bilaabay deegaanada gobolka Sanaag wacyigelinta ku aadan qaadashada kaadhka codbixinta oo maalinta Sabtida ka bilaabmi doonta gobolka Sanaag. Waxaana ugu horreynba munaasabadii bilowga wacyigelinta kaadh qaadashada ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta komishanka ee heer qaran iyo Xasan Axmed Xayiir oo ku hadlayay afka hay-adda Havoyoco.
Gobolka Sanaag iyo gobolka Sool maanta waxaa ka wada bilaabanaya wacyigelintii la wacyigelinaya dadkii isdiiwaangeliyey si ay u qaataan kaararkoodii codbixinta. Dadkii iska diiwaangeliyey gobolka Sanaag inay u diyaargaroobaan in wakhtigii ay qaadan lahaayeen kaararku ay soo dhowaatay, oo maalinta Sabtida ah, maanta maalinteeda ee bishu ay tahay 12-ka, in goob kasta oo diiwaangelin ka dhacday gobolka Sanaag la geyn doono sanduuqeedii, isdiiwaangeliyaashana ay diyaar ku ahaadaan goobtaa si ay kaararkooda u qaataan. Farriintaan u dirayna dadweynaha gobolkan iyo gobolka Soolba waxa weeye: gobolka intaasaa iska diiwaangelisay macno badan ma samaynayso. Waxa macno samaynaya in mise qof baa kaarkoodii qaatay si ay u codeeyaan. Waxaanu aad iyo aad ugu dhiirigelinaynaa isdiiwaangeliyayaashii labada gobol inay qaataan kaararkooda.
Halkan waxaanu ka launch garanaynaa wacyigelintii gobolka Sanaag ee ku saabsanaa kaar qaybinta. Wacyigelintu waxaa wacyigelinta ka mas-uulay ururka la siiyey waxaa weeyaan Havoyoco, oo iyana meeshan jooga, inala soo diyaariyey gaadiidkii iyo dadkii ka howlgeli lahaa inoo soo diyaariyey. Waxaa kaloo halkan tuban oo aragtaan howlwadeennadii raacayay gawaarida ee ka socday Havoyoco iyo komishanka ka socday. Dadka qaarna Havoyoco ka socdaan, qaarna waxay ka socdaan komishanka, oo waxay monitor garaynayaan goobaha wacyigelintu hadba ay marayso ama gaari walba halka uu marayo iyo waxa uu sheegayo ayay monitor garaynayaan. Waxay noo bilaabmaysaa wacyigelintu, dhowr phase bay noqonaysaa haddii Alla yidhi. Yacni magaalada gudaheeda ee Ceerigaabo gudaheeda saddex gaari baa ka shaqaynaya, waxaanay saddexdaa gaari shaqaynayaan 7 casho oo isku bixisa.
Maanta ka caddaynayna oo ka xaqiijinayna inaannu si rasmiya maanta hawshaas wacyigelinta uga bilaabayno Ceergaabo. Waxaannu diyaarsanay qorshe hawleedka yaga oo dhammaystiran. Waxaannu ku talagelaynaa inaannu si ballaaran oo tayo leh aanu dhammaan bajiidaha gobolka Sanaag, afarta degmo ee gobolka Sanaag oo hore bulshadu isaga diiwaan gelisay, aanu wacyigelin tayo leh oo dhammaystiran aanu u gaadhsiino. Waxaannu ka codsanaynaa, anoo hadalka soo koobaya, dhammaanba bulshaweynta aanu wacyigelinta siinayno inay muddadaa kooban ee aanu wacyigelinta wadno inay ka faa'iidaystaan si ay uga soo baxdo natiijo wanaagsan oo gobolka kaadhadhkii hore lagu diiwaangeliyey loogu qaato.
Waa Cabdiqaadir Axmed Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Geesta kalena, xubnaha komishanka doorashooyinka qaranka oo socdaal shaqo ku jooga xarunta gobolka Sool ayaa ka warramay hawsha u diyaargarowga kaadh qaadashada ee deegaanadaasi dhowaan ka bilaabmi doonta. War amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Laascaanood nooga soo tabiyey Barkhad Cumar Axmed oo halkaasi nooga soo warrama.
Guddida Komishinka Doorashooyinka Qaranka oo hogaaminaya guddoomiyaha Komishinka Doorashooyinka Qaranka oo maalmihii u dambeeyeyba ku sugnaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa saaka warbaahinta la hadlay, iyagoo sheegay inay meel wanaagsan marayso howlaha kaadh qaadashada diiwaangelinta doorashooyinka ee gobolka Sool ka bilaabmi doonta maalinta 12-ka bisha sideedaad ee 2017-ka oo ku beegan maalinta Sabtida ah.
Komishinka Doorashooyinka Qaranku wuxuu muddooyinkanba ku sugnaa gobolkan Sool, caasimadiisa Laascaanood, oo ujeeddadu ay ahayd diyaargarowga kaadh qaybinta gobolka Sool dhammaantii. Howluhu si fiican ayay noogu socdaan, waa inoogu bilaabmeen. Waxaanu ku jirnaa muddadii tababarka shaqaalaha. Waxaa noo soo xidhmay hadda qayb ka mid ah ardaydii ka qaybgeli lahayd kaadh qaybinta iyo macallimiintoodii aan hore u tababarnay. Qaybtii labaadna waxay noo bilaabmi doontaa insha Allah berri haddii Alla ka dhigo. 2 maalmood bay u socon doontaa. Guud ahaan waa 400 iyo dheeraad ardayda ama shaqaalaha ka qaybgeli doona guud ahaan gobolkan, oo goobihiisu ay dhan yihiin 177 goobood. 177-ka goobood.
Hore ayay dadku isaga diiwaangeliyeen, si fiicanna way u qaateen, way isu diiwaangeliyeen markii muddadii ay socotay isdiiwaangelintu. Imikana waxaanu ku dardaaraynaa bulshada, maadaama oo markii horeba ay isdiiwaangeliyeen, inay imikana kaadhkooda u qaataan si wanaagsan oo sidii hore kale isu diiwaangeliyeena. Bulshada dhammaanteedna sidaanu ka aragnay aad iyo aad ayay ugu diyaargaroobeen qaadashada kaadhkooda codbixinta. Sidaan horeba u soo sheegnay, 12-ka bishanaynu ku jirnay sideedaad waxaa bilaabmi doona kaadh qaadashada gobolkan Sool dhammaantii. Sida kalena howluhu si fiican ayay u socdaan, hadday tahay xagga shaqaalaha, hadday tahay xagga ciidanka iyo hadday tahay xagga bulshada oo iyadan aad iyo aad diyaar ugu ah. Waxaan wacyigelin ku siinaynaa dhammaan gobolka Sool intii iska diiwaan gelisay 177-ka goobood ee uu gobolku leeyahay inay ka qaataan kaadharkooda muddadaa yaree kooban ee loogu talagalay inay ka socoto. Caasimadda 7 maalmood ayay leedahay, wixii caasimadda ka baxsanna waa 5 maalmood. Muddada dheeriga ah caasimadaha ayay ka socon doontaa oo ah 14 maalmood, laakiin muhiimaddu waxa weeye in la qaato wiigga ugu horreeya. Sidaa aawadeed waxaan ku dardaaraynaa dhammaan dadkii iska diiwaangeliyey muwaadiniinta inay qaataan kaadhkooda codbixinta.
In halkan aan ku soo noqonnay mar labaadkii, innagoo diiwaangelintii hore ka qabannay. Markaan soo dhammaynay afartii gobolee kale, waa labadii gobole u dambeeyey iminka lagu guda jiraa oo ah Sool iyo Sanaag, oo ay ka bilaabmi doonto, daahfurku noqon doono bisha 10-keeda oo maalin Sabti haddii la yidhaa, 11-kana Jimca, Khamiisa. Jimcahana waxa weeye kala raridii iyo kala guridii alaabta. Sabtina waxa weeye oo 12-na, sidii Komishanar Kaltuun sheegtay, qaadashadii kaadhka u horreeya la qaadanayo, muddadii la sheegayna socon doona. Sidaasaanu u nimid. Hawl wanaagsan baa ka socota ilaa imka, diyaargarowgii way fiican tahay. Dadkana waxaanu u sheegaynaa uun, wax kaloo loo sheegaa ma jire, kaadhkiinna soo doonta oo qaata, waa la idiin keenay. Nabaddana ilaaliya oo nabadgelya suga. Waxaloo nabad baa u beysaa. Sool waxaannu aad ugu faraxsannahay inay nabad ballaarani jirto, in dadkii soo wada noqdo meelihii ay joogeen joogaan badankoodii. Dee waa wax lagu farxa weeyi. Waxaan aad u rajaynaynaa in kaarqaadasho wanaagsana Sool ka dhici doonto, ay halkaa ku soo afjarmi doonto dhammaystirka Somaliland iyo kaarqaadasho fiicani.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jumhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.
Wararka kale aanu idiin haynana waxaa ka mid ah.
Goobtaasi waxaa ka hadlay Maxamed Cali Yuusuf oo ahaa taliyihii hore ee laanta socdaalka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ah la taliyaha wasiirka daakhiliga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa ay ku dheeraadeen sidii looga faa'iidaysan lahaa tababarkani iyo sidii looga hortegi lahaa tahriibka aafada ah ee Geeska Afrika.
Waxaan muhiimada uu leeyahay seminaarkan ayaa waxaan u sheegayaa inay ka soo qaybgalayaashu ka faa'iidaystaan muddada gaaban ee 4ta cishaa ee ugu tala gashay hay-adda UNDOC, oo ah tababar ku saabsan la dagaalanka tahriibta iyo dhoofka sharci darrada ah. Sidaa darteed dalkeenna waxaa soo mara dad transit ah oo ka yimaada dhinaca Etoobiya ilaa Boosaaso u socda iyo qaar ka yimaada Xamar oo badda Cas u socdo, xagga ka u baxa Jabuuti. Maadaama ay fadhiyaan maanta kooxdii dhammee immigrationka oo tababar dheeraada qaba iyo ciidamadii oo dhan oo kuwa booliiska iyo immigrationka iyo badduba ay yihiin dad loo tababaray la dagaalanka tahriibta iyo dhoofka sharci darrada.
Hay-adda la yidhahdo UNODC oo ay u fidinayeen ciidamada qalabka ee Somaliland, oo ay ka mid yihiin ciidamada badda, beriga, oo ay ka mid yihiin immigrationka iyo traffiga iyo booliiska iyo CID da. Kulankaasoo lagaga hadlayay sidii looga hadli lahaa saameynta ay ku leedahay aafada ina haysatee ah tahriibta oo aynu uga hortegi lahayn. Kulankaasoo inoo socon doono 4 casho oo la kala qaadan doono xog iyo isweydaarsi iyo tababar dheeraada.
Haday tahay ciidanka bileyska, intaasoo loogu talagalay inay halkan ku kulmaan, laguna baro habka isuduwidda iyo sidii laga wada howlgeli lahaa howlahan tahriibka dadku waddanka loogu yaqaano.
Within their units, within their department. So to have some sort of sustainability, we hope to develop by the frontline officers and investigators as we go forward.
Waxaa jira waxaa nuxurka kale meesha ku jira waxa weeye in si dadka ka shaqeeya la dagaalanka tahriibka ee weliba madaxda safka hore ku jiraan inay helaan muxuu ahaa document ay isticmaalaan.
I hear what Noella says about tahriib and trafficking.
Being separate.
Waxay tiro maqlay waxay Noela waa sheegaysa waa inay kala duwan yihiin tahriibka iyo kii aan lahayn ganacsiga dadka, oo laba shay oo kala duwan.
But I've looked at this situation now from
Arrintaa trafficking iyo smugglinka oo ah tahriibinta iyo ka ganacsiga dadka meelo badan baan ka eegay macnaha.
Waa Axmed Maxamed Cawaale, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen xarunta dhexe telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa waa naga intaasi. Tan iyo intayn iskugu iman doono warka warkan inugu xiga saacadaha soo socda, haddii Allaha awoodda leh ogolaado. Intaa ka horeysa waa Cabdiraxmaan Muuse Cumar iyo intii ku wehelinaysay ka qayb qaadashada wararka oo idin leh ismaqal iyo sarag dambo xiise leh.